Munaasabadan oo shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayey 113 dhalinyaro oo lagu bareeyey xirfado kala duwan oo shaqo abuur ah, sida tolista harqaanka, karinta cunnada, ka shaqaynta korontada, cilaansaarka, qaybta shaybaarka, taasi oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Horumarinta Bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Hay-adda Horumarinta Bulshada, Munadamatu Tanmiya Ijtimaaciya, culamaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, waalidiin iyo dadweyne kale aad u fara badan. Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah culimaa udiinka ka soo qaybgalay munaasabadaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda dhallinyarada ay u leedahay xirfadaha la baray, wuxuuna kula dardaarmay dhallinyaradu inay ku shaqaystaan xirfadda la baray.
Xirfaddana waa tan sharafta leh ee Nabiyullaahi Nuux aad aragteen, wayasnacu lfulka, doontiisuu sameynay. Nabiyullaahi Daa-uudna la yidhi waalanaa lahu lxadiid, birtuu tumay. Waxi laysku ammaani jiray waan isku caynay annagu. Adduunyada tumaalnimadaa lagu hormaraa, gacantaa lagu hormaraa, muruqaa wax lagu gaaraa, maskaxdoo la bisleeya wax lagu gaaraa. Soomaali waraa ka soo haray, Soomaali waraa ka soo haray waxbarashada runta ah ee waddankan Turkiga ah. Hadda waxaad arkaysaan madaxweynihii oo la jooga dad koba tolaya.
Guddoomiyaha Hay-adda Horumarinta Bulshada, Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cusmaan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay barteen dhallinyarada.
Saad og tihiin, macaaridana waxyaalaha lasoo bandhigay waa lix qaybood ayay ku barteen, oo qaybta korontada, qaybta shaybaarka, qaybta kombuyuutarka, qaybta xarqaanka iyo farshaxanka, iyo qaybta maxay dhahaan maamulka iyo maaraynta iyo moobeelada. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku helaan shaqo abuur ay u noqoto, laga qayb qaato sidii bulshada loo horumarin lahaa.
Muddooyinkan ayaa Hay-adda Horumarinta Bulshada waxa ay waday howlo ay ku horumarinayso xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.